Fahad Yaasiin oo qarxiyey sir weyn, kobaha la dulmaray Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Fahad Yaasiin oo si toosa u sheegay in ay jiraan saddex wadan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba ka mid ah dana dhaqaale oo aad u weyn oo shakhsi ah uu kala dhexeeyo, sidaas darteedna uusan awoodin in uu Axmed Madoobe dartood ula dagaalamo. Fahad Yaasiin oo sidoo kale talooyin ay ka mid yihiin in uu isdhiibo u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xaggee ku dambeeyaan wararkii sheegayey in Fahad iyo Xasan ay noqdeen rag siyaasadda ku saaxiiboobay tan iyo markii kala tagga siyaasadeed ay sameeyeen Fahad iyo Farmaajo? Haddaba sidoo kale arrintan ma waxay ka dhigan tahay in Fahad eedaynta uu u jeedinayo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qarinayo wararkaas, mise waxaa jira kala fogaansho kale oo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ka dhex qarxay? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga oo caraysan isugu yeeray taliyayaasha ugu sarreeya ee ciidamada kulan xasaasi ah oo hadda ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Maxaa laga hadlayaa kulankaas? Muxuu yahay ujeedadiisa? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo xog cusub Kenya oo weli wada faragelinteedii tooska ahayd. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa akhyaarta qiimaha badan muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan dhammaantiin, kusoo biirtaan janaalka si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Fikirkiinu waa inoo muhiim. Eedaynta Fahad Yaasiin barnaamijka Ila Joog qoraalkiisa halkaanaan soo saari doonaa, waa falanqayn doonaa. Kadib eedaynta uu Fahad jeediyey maxaa kaaga baxay? Fahad Yaasiin makuu muuqataa inuu yahay nin wax badan og, nin indheergarad ah oo meel dheer wax ka arka? Fikirkaagu waa inoo muhiim. Bashiir ayaa barnaamijka igala qaybgalaya. Bashiir, Fahad Yaasiin qoraalkiisa muxuu ku saabsan yahay? Muxuu salka ku hayaa? Sidee ayuuse yahay miisaanka qoraalka? Axmed Madoobena uu weerarka culus ku qaaday, Xasan Sheekh Maxamuudna uu weerarka culus ku qaaday, siraha uu Axmed Madoobe banaanka keenayse maxay yihiin?
Daacadow saaxiib, waa mahadsan tahay. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu maanta soo saaray qoraal xasaasiya.
Aad iyo aad.
Qoraalka ayaana waxa uu taabanaya dhinacyo badan. Ugu horreyntii Fahad wuxuu si waa weyn qoraalkan yacni uga hadlayaa xaaladda soo korortay oo ku saabsan in Axmed Madoobe diyaarad Kenya laga leeyahay ay ka qaaday Kismaayo, dowladduna ay arrintaa ka carootay.
Aad iyo aad.
Fahad wuxuu si weyn u faaqiday arrintan, wuxuuna sheegay in Xasan Sheikh uusan awood u lahayn in dowlade, waa saddex dowladood xilligan xaalad adag ay Soomaaliya ku hayaan, saddexdaas laba ka midana Xasan Sheikh uusan ku dhicin inuu arrinta Axmed Madoobe kula dagaalamo, maadaama dana dhaqaale oo shaksiya ay ka dhexeeyaan.
Aad iyo aad. Weliba shaksi ah.
Ha, si shaksi ah, dana dowladeed ma aha, dana dhaqaale oo dowladda Soomaaliya ama dowladda uu hogaamiye Xasan Sheikh u qabta xitaa maaha.
Waaya.
Dana dhaqaale oo shaksiya ayuu sheegay in wadamadaas Xasan Sheikh uu ku qabo. Ma carabaabin wadamada, laakiin dadka waxgarta way iska fahmayaan. Waa Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kenya.
Aad iyo aad.
Fahad qoraalkiisa qaybta ugu horeysa haddaan akhrino, wuxuu yidhi: Axmed Madoobe waxaa maanta garab siinaya saddex dowladood oo Madaxweyne Xasan Sheikh dana dhaqaale oo shaksi ah uu ku qabo. Laba ka mid ah, waa saddexda wadan ee maanta Axmed Madoobe garab iyo gaashaan u ah, laba ka mid a waxay yihiin kuwo dana dhaqaale oo shaksi ah uu ku qaba Madaxweyne Xasan uu leeyahay.
Haye.
Haddaba labadaas wadan yay noqon karaan, maadaama saddexda wadan layska ogyahay oo Kenya, Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta ay yihiin labada wadan ii tahay
Welibana hadda loo fiirinayo yani cilaaqaadka Axmed Madoobe kala dhexeeya madaxda Soomaaliya.
kala dhexeeya, haa, maadaama aan ognahay saddexdaas wadan inay Axmed Madoobe aada isugu dhow yihiin.
Aad iyo aad.
Isagoo sii wato qoraalkiisa wuxuu yidhi: runtu waa qaraar. Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe waxaan maqli jiray war hebelow labada orod middaa. Madaxweyne Xasan waa inuu Axmed Madoobe la dagaalaa iyo inuu la heshiiyaa, midna kartideeda ma lahan. Marka labada orod mid hadaayo.
Yani laba orodoo wadaa madaxweynaha mid.
Yacni madaxweynuhu laba orodoo wadaa. Labada orod waxay tahay Axmed Madoobena dagaal uu kula jiraa, wuxuuna doonayaa in dalkan doorasho qof iyo coda uu ka qabto. Axmed Madoobe inuu la dagaalamana oo uu Axmed Madoobe arrintan diidanoo yacni waran ku taagan ahna ma awoodo inuu la dagaalamo. Sababtuna waxay tahay wadamadii Xasan Sheikh tiirka u ahaa ayaa Axmed Madoobe dabada ka haya oo taageeraya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Xasan Sheikh labada orod mid hadda ayuu leeyahay, ama labada orod suu ku day karaa? Waa marka labada orod uu kala daynayo waxay tahay ama inuu tanaasulo, doorasho qof coda ka tanaasulo, Axmed Madoobe dartiina doorasho dadban inuu dalku galo u aqbalo,
Iyo inuu Axmed Madoobe toos ula dagaalamo uu ku guuleysto.
iyo inuu Axmed Madoobe toos ula dagaalamo dowladaha dhaqaalaha danaha dhaqaale ka dhexeeyaan, uu xiriirka u jaro, dhaqaalihiina cuna yidhaahdo, U soo jeesto inuu doorasho qof iyo coda dalka ka qabto.
Amaba uu dhaqaalaha ka xirto waddamadaas uu asaga macaamilkiisa uga badiyo.
Haa, adig un inuu xal u keeno ama Axmed Madoobe u baraara dagaalkiisa, waddamadaasna weji kaamilihii la ciyaaro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Labadaas mid waa inuu waddadaas raaca Fahad leeyahay. Fahad oo qoraalkiisa sii wato wuxuu yidhi cudurrada qaarkood haddaadan iska daweyn karin, waxaa jira kiniiniyo loo qaato si aad ula noolaato xanuunkaas, yacni
Xasan Sheekh marka kaniini siyaasadeed qaado uu leeyahay.
kiniini siyaasadeed oo arrimahan xal u ah iska qaaduu leeyahay, adigoo wixii haddana ay kugu qaraar tahay, kugu adag tahay inaad qaadato kiniini, yacni xaaladdii adoo la nool haddana xanuunka aad dareemayso.
Siyaasad. Aad iyo aad. Laakiin su'aasha waxay tahay, kaniini xanuun caadi ahoo jirka ku dhacaa loo qaataa, siyaasad Axmed Madoobe see loo soo xerogeliyaa? Kaniini loo cuni kara ma jiraa?
Kaniini siyaasadeed, kaniiniga siyaasadeed warbixinta kuma sheegin, laakiin waxaan waa sarbeeb.
Warbixinta ma noogu sheegay? Aad iyo aad.
Sarbeebtuna waxay tahay tani waxay ka dhigan tahay yacni doorasho qof iyo coda ka tanaasul, Axmed Madoobena iskala heshiiye, doorasho dadbanna qaado.
Aad iyo aad.
Kaniini laq waayo macnaha buuqaa dhan ka bax.
Buuq iska yaray wa. Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi sidoo kale kaniinigaas marka uu yani hadalkiisa dhaafo, wuxuu yidhi runtu waa qaraar badan tahay. Mar kale Madoobe oo uu kala jeeda Axmed Madoobe waxaa maanta garab siinaya saddex dowladood oo madaxweyne Xasan dana dhaqaale oo shaksiya uu ku qabo laba ka mida.
Haye. Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed qof baahan uma caroo karo qof gacanta uu u hoorsado.
Haye, Xasan markaa gantaala lagu riday.
Marka arrintu waxay ka dhigan tahay Xasan Sheikh Imaaraadka Carabta iyo Kenya dhaqaaluu ku qabaa, saaxiibuu leeyahay, waa hoos jiifaa macnaha.
Waa u baahan yahay, mana la dagaali karo.
Axmed Madoobena garabay siinooyaan, kulama dagaali karo. Sidaa daraaddeed Xasanow xishoo oo ninkii aad gacanta u horsanaysay kulama dagaali kartid arrintaane.
Isdhiib,
Yacni waddada keliya ee hadda kuu furan waxay tahay tan ugu fudud uu Fahad sheegayo, waxay tahay kaniiniga siyaasadda iska cun, Axmed Madoobena iska daa.
kaniiniga siyaasadda iska cun. Haye, nuu Fahad waaba gantaalada.
Markuu halkaa marayo wuxuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa arrin taabanaysa talis nidaamkii hore uu uga tirsanaa isaga ee dagaal kan lamida la galay Axmed Madoobe iyo wixii kala qabsaday.
Haye, kaniiniga ay cuneen muu ka sheekeyn rabaa?
Kaniinigu cuneen uu ka sheekeeyahay. Marka wuxuu leeyahay nabad iyo colaad waxaa haddeer dhow nabadda.
Haye,
Marka la fiiriyo xaaladda nabad iyo colaad, Axmed Madoobe in lala dagaalamo iyo in lala heshiiyo, heshiiskaa dhow.
waa inuu iyo in lala heshiiyo, heshiiskaa dhow. Heshiiskana maxaa ku xiran?
Kaniinigaad cunayso waa macnaha heshiis ka tanaasusho.
Waa inaad doorashadii ka tanaasusho.
Sidaa daraaddeed Axmed Madoobe wuxuu rabaa alla rabto.
Haye, haye,
Kaniinigu waa Axmed Madoobe oo Xasan Sheekh cunayo macnaha oo Fahad cun leeyahay.
haye, haye.
Wuxuu intaa hadalkiisa kusoo gunaanaday dowladdii horeba markay aragtay xalka waxay aqbashay in xanuunka lala noolaado.
Waaye,
Ceeb waxaa ah inaad si joogto ah darbiyada madaxa ugu sii gargaraacato.
marka Axmed Madoobe wuxuu noqday xanuun, yani ilaa hadda Farmaajo iyo Fahad iyo kooxdii ay la nool yihiin.
Ku taagan yihiin oo la nool yihiin ilaa ay yacni wixii ay rabeen ku waayeen.
Haye,
Isagiina waataan ogeyn horta Farmaajo dowladdiisii dagaal ay la gashay Axmed. Xaaladda hadda taagan iyo waxa la isku hayaa la isku qabtay.
aad iyo aad.
Ugu dambeyntiina dowladda Farmaajo way la xarbisay, aaday ula dagaalantay, si kastay yeeshay, ciidamay agtiisa geysay, gada iyo dhulkaas uga qabsatay, xayiraaday saartay, wixii dhammaa way socod diideen. Hadda dowladaha taageeraha taageerayo marka Etoobiya xoogaa laga reebo oo saaxiib dhow la ahaa Farmaajo, laakiin Imaaraadna waa taageerayeen, Itoobiyana Kenyana waa taageerayeen.
Meeshoodii ay joogtaa. Aad iyo aad. Weliba isagoo Imaaraad dagaalka ugu badan asaga ku jiray, sababtoo ah wuxuu markaas aad ugu xifaaltamayay Qatar oo uu rabay inuu xoogaa aad iyo aad ka riixo.
Ha, sidaa daraaddeed waataan ogeyn xitaa in dowladdii Farmaajo labada wadanba ay xiriirka u jartay, Ii sheeg, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kenya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay anaguba xanuunkaas waa iskala noolaanay.
Waa la nooleyn.
Sidaa daraaddeed Xasanow, intaa derbiyada madaxa ku garaaca lahayd, dagaalna aadan aad ku jiri lahayd aan guul laga keenayn, yacni raacdadaana aa ku jira intaa ku dhex dhima lahayd, labada orod mid kala daayo, tanaasul, ceebtaan ka dhex baxo, ama Axmedoobe la heshii ama dagaal u bareer oo ku qaad.
Ee Xasan oo la noolow. Aha.
Isagoo xitaa dooradsiiyey inuu iskala heshiiyo Axmed Madoobe, maadaama hadda meesha ay joogto marka probabilityga la fiiriyo xalku uu dhow, heshiisku uu dhow yahay.
Heshiiska qaato. Aad iyo aad. Heshiiska u dhow uu leeyahay. Bashiir, waxaa ogeyn Fahad in lalahaa maalmahan dhow Xasan Sheikh uu la heshiiyo, booska Mahad Salaada la gelinayo, magaalada loo kala xiri rabaa, waa lasoo dhaweyn rabaa. Arrintan eedeyntan weliba culus, shirkii jaraa'ida Shariif iyo Axmed iyo Cabdiraxmaan Shukuur ay qabteen xataa ka culus, maxay ka bedeli kartaa la dhihi karaa? Marka xoogaa cilaaqaadkii lalahaa isu soo dhawaanshaha jirta, ma waxay u muuqataa boor isku qoris Fahad uu isku qarinaayo xoogaa uu yaan lagu dhihin Xasan heshiis la tahay miya macna loo macnay karaa? Ma waxaa loo macnay karaa inuuma heshiis jirin oo wax la iska abaabulan yihiin, amaba in lagu kala boodo? Saddexdaas maxay noqon kartaa is leedahay?
Horta siyaasadda sideedaba waxaadan fahmi karina mararka qaar isaga jira.
Aad iyo aad.
Waxa adiga u aragto inay yani si kale yihiina si kale naqa kara.
Aad iyo aad.
Marka la fiiriyo horta xantaas way jirtay in Fahad iyo Xasan Sheekh heshiiyeen.
Xasan uu markaan go'aansaday in saaxiibadii hore maadaama ay kala tegayaan oo xoogaa uusan rajo badan ka lahayn inay dhisaan, markaan doorka uu siinayo Fahad Yaasiin, heshiis noocaas ahaa jiray, Fahadaha Muqdisho lagu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxay noqon kartaa in arrintaasi xoogaa uu ku daboolayo arrintan, iskana dhigayo nin yacni Xasan aysan isku dhoweyn. Si kalena way noqon kartaa oo in waxaas aysan waxba ka jirin, Fahadna maanta caddeeyey in Xasan iyo isaga aysan isku dhoweyn, maadaama haddii nin uu dhisaayo uu yahay arrimahan oo kale xoogaa uu ka gaabsa lahaa, haddii uu tala ka bixinayana Axmed Madoobe uu sidiisa ugu aruuri lahaa.
Aad iyo aad. Si hoose. Aad iyo aad.
Marka si guud marka loo fiiriyo Fahad yacni wax weyn uu ka hadlay, siro badan uuna qarxiyey sida muuqata.
Bashiir, aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, qodobkan wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Warqadda uu soo saaray Fahad waxay ku soo aadaysaa iyadoo sidoo kale dhowaan warar hadda soo baxay ay sheegayaan in Kenya diyaaradaheeda mid ka mid ah ay magaalada Kismaayo ka qaaday xubno ka tirsan maamulka Jubbaland, iyada oo geysay sida hadda wararku ay sheegayaan Doolow, inkastoo wararkaas ay yihiin kuwo hadda uun soo shaacbaxaya. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu dambeyn, Bashiir, waxaa jira kulan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgalayo amaba uu isugu yeeray taliyayaasha ciidamada, kaasoo wasaaradda gaashaandhigga ka dhacaya. Maxaynu ka ognahay kulankaas muhiimadiisa, iyadoo saaka qaybo ka mid ah magaalada kulankaas dartiis uu u xirnaa?
Daacdo waa runtaa. Mar qura maanta waxaa lagu baraarugay in Madaxweyne Xasan isagoo caraysan lagu arkay wasaaraddii gaashaandhigga dhexdeeda. Waxaa sida halkan laga arki karo isugu yimiday oo la isugu yeeray raggii ugu sarreeyey hoggaanka ciidamada: Sanbaloolshe, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qarankaa jooga, Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidamada xoogga dalkaa jooga.
Xoogga dalka.
Marka xaaladda soo kororta marka la fiiriyo in Kenya iyadoo xadgudub lagu eedeynayay oo diyaarad qafilan ku qaadata Axmed Madoobe, haddana maanta la sheegay in diyaarad military ay Kismaayo kusoo degtay, Doolowna ay ciidamo iyo saraakiil ka dejisay Jubbaland. Yacni xaaladda soo kororta ee dalka ayuu kulankaa daba socdaa, laakiin ilaa iyo hadda war ka soo baxay waxaa lagu sheegay keliya in madaxweynuhu halkaa u tegey sidii loo sii dardargeli lahaa dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab, iyo sidoo kale in ciidamadu ay ka hadleen ama xaaladda shirkan looga hadlay xaaladda amni ee guud ahaan dalka. Marka xaaladda ammaan ee guud ahaan dalka iyo shirkan inuu kusoo aaday xilligan xasaasiga ah, waxaa la leeyahay madaxweynuhu shaki badan uu qabaa, wuxuuna ciidamada iyo saraakiisha amniga ku wargeliyey inay u diyaar garoobaan xuduudaha in la difaaco, loona diyaar garoobo sidii dalkan xaalad adag uu ku jira looga samata bixi lahaa.
Warar kaloo baraha bulshada iyagana lagu baahiyay ayaa runtii jira oo qaarkood la leeyahay waxaa hadda laga fikirayaa maadaama Maxamedoobe uu ka maqan yahay Jubbaland qorshe la rabo in lagu abaaro maamulkaas, iyadoo sidoo kale wixii warar ee kusoo kordha barnaamijyadeena kale iyo wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono. Halkan ku xirnaada, saacad kasta wixii soo kordha ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa Bashiir iyo Daacad oo idin leh intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayno, saaxiib yaal, waxaynu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.